Muuse Biixi ha la xidho, lacag buu dhacay, maxkamad ha la soo taago. Waa wararka ilaa maxalataan baraha bulshada ku arkaya ilaa maanta. Yah, waxaan doonayaa inaan kula wadaago. Ma aha muuqaalkan muuqaal mucaaradnimoa maaha, mid muxaafidnimo ana maaha, waa mid wadaniyadeed weeyaan. Saddex qodob oo wallaahi ninka mucaaradka iyo ninka muxaafidka ah uu la yaabi doono ayaan la wadaagaya. Adigu ma igu kaalmayn kartaa inaad muuqaalkan dhammaysato oo weliba sii share garayso muuqaalka? Inoo like garee, inoo share garee. Qodobka koowaad waxa weeyaan ee aan aadka ula yaabay, mataqaana, waxaan arkayey nin dhalinyaro ah oo live ka soo dhex galay magaalada Hargeysa dhexdeeda.
Maanta waa diyaaradii.
Waa diyaaradda hoosteeda. Markaasuu wuxuu caayaya Cabdiraxmaan Ciruu caayaya.
Halka ayaa ku sawiran Khuura Weyne, Khuura Weyne, Khuura Weyne baa halkaa ku sawiran, Khuura Weyne.
Gacantaan ku soo dhigayaa buu leeyahay.
Sawira waa aragtaan hadda, isagoo sawira weeye, waa halkii isku sawiray, waa meeshii faraska ahayd, laakiin isagoo ballanka Ilaahay ooyaya oo barooranaya oo live ah oo aan saa dhigta u hayo oo leeyahay hooyada anaa wasi hadal baan live idiin soo gelinaya. Waa rabbi kabca u duuba, u duuba.
Siduu doonu da u caayaya. Weliba intaa wuxuu ku darayaa, yaa waxay ku samayn karaa, wallahi booliska halkan ay marayaan.
Waa kaas Khuura Weyne, waa kaas, u duuba. Anoo le anaa hooyada wasa iyo biladu ku dhashay, waa kuwa booliska istaaka tartamay lama hadli karo, ku laandheeranaya. Anaa generaalka guud ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay Khuura Weynow, waddankan annagaa ka talina, diyaar ma u tahay hadalna calaa hooyadaa buu yahay diyaar.
Ninkaas waa nin huwana buu ahaa. Ma arag cid ka hadlaysa ninkaa. Bare bulshada uu qabsay, dhowr qof oo soo dhigaya waa arkayay. Bare bulshada uu qabsaday wallaahi ma arag iyo cid ninkaa ka gilgilinaysa, mucaarad iyo muxaafid ka gilgilinaysa, ila madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu caayay. Ma arag dadkii la doonayey inay ka dhiidhiyaan ninkaa live ka soo dhex galay magaalada Hargeysa ee madaxweynihii qaranka Somaliland ku gafay. Ya kamay gilgilan. Taa beddelkeeda waxay ka hadlayaan oo buunbuuninaya shaqo aan loo dirsanin. Gaari Muusa gaarigaa iska leeyo, qiimihiisu waa intaas iyo lacagtaasi ku bixinayo, ya shaqo aan loo dirsan. Madaxweynihii qaranka Somaliland sida nabaddaa kaga tegey ee ka tegey waddanka ka tegey ee ina sharfay ee ina wanaajiyey, ya baa laga sheekanaya. Gaarigu sitay iyo wuxuu cuna laga sheekeynaya, lama hadal hayo ninka dhana madaxweynaha qaranka Somaliland caayay. Qodobka aad baan la yaabay. Anigu waan la yaabay, adigu ma la yaabta? Qodob labaad bay ii raaca hadda hadalkayga u fiirso, iskama nacnacali, xikmad baan kaala hadlaya. Qodobka labaad aan la yaabay waxa weeyaan, kow, Muuse Bixi shalayta uu hadlay. Horta Muuse Bixi intii dala dalka uu wareejiyey mucaaradnimo kumuu dhaqin, dowladdan ma mucaaradin. Markasta madaxweynaha qaranka Somaliland Cira ugu yeedho, madaxtooyada ugu tagaa, wuxuu kala tashanaya, uu kala taliyaa, wuu kala hadlaa. Nus dambeed buu noqday haddamay garatay. Mar walana wuxuu ka sheekeeyaa caafimaadka, nabadgelyada, xitaa tooradii laisla dhacay malmo dhexeesa waa kii ka hadlayey. Shalay baa u dambeysay wuxuu ka hadlayay, mataqaana, Soomaaliya dad xusaysa 26-ka Juun. Wuxuu inaga xishooda waxayninaan lahayba xusaysaanay.
Xamar baa looga dabaaldegaa 26-kii Juun, xorriyaddii qaranka Somaliland. Bal aan isweydiino, maxay u dabaaldegayaan iyagu?
Dalka Somaliland buu difaacayey, qarannimadu difaacayey, dowladnimadu difaacayey. Ogsano xilmahaya kursi kuma fadhiyo, musharax maaha. Haddamay garatay, madaxweynihii hore sidaas sameeyey lama arag difaaca uu sameynayay iyo waxaa wanaagsan dalka u qabanaye. Lama buunbuunin, meelaha lama soo dhigin, laakiinse waxaa la buunbuuninaya gaariga wata, gaarigaasi wata, gaari wata, gaarigaasi wata. Dadkan waa dad bilaa damiira, waa dad damiirka ka dhintay, eber dollar weeye oo qabyaalada madax martay. Wixii la doonayay in madaxweynaha lagu ammaano, maadaama madaxweynahanu qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland difaacayo isagoo xilka ka tegey oo aa ka codayseen, aanu nii cadhoonin, inaad ku ammaantaan ba inuu dalkiisa difaacanayo oo reer Soomaaliya jawaabayo, muuqaalkiisa buunbuunisaan beed. Laakiin inaad gaadhigiisa buunbuunisaan oo ka hadashaan may mudnayn, muu mudnayn, wallahi muu mudnayn. Aragtidaydan ka hadlaya. Qodobkaa horta aad baan la yaabay, waana wax caqliga geli waaya labadaa qodobba, wallahi wayga daadegi waaya. Qodob saddexaad baan liisoo wadaa. War waxaan leeyahay reer Somalilandow, mucaarad iyo muxaafid, war miynaan dad caqli ku jiraan ahayn? Miynaan dad maskax lahayn? Yaa iminka maalin dhexdaasa gabadh baa hadashay, waxay tidhi wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle waa in xilka laga qaadaa.
Saasuu lahaa ma dembi qaran bay ku haysataa? Muxuu sameeyey? Ba waxay ku leedahay Muuse Bixi buu la tashadaa. Haddaba maalintii shalayta waxaan arkay, mataqaanaa, wasiirka diinta iyo awqaafta oo Muuse Bixi ku leh: "Mudane madaxweyne nacaawi oo urur dadka caawiyo noocaasa noo ful, adoo taladii dalka ka tegey, dalkaaga wax weyn baad u qaban kari tahay, noo qabo," leeyahay.
Madaxweyne, adigana waxaanu kaa doonaynaa, waxaanu kaa rabnaa adigana hay-ad khayriya oo wasaaradda diinta iyo awqaafta la shaqaysa oo agoomaha iyo dadka masaakiintaa taageerta inaad noo aasaasto. Dee madaxweyneyaasha caalamku marka ay siyaasadda ka baxaan, xagga khayriga maaragtaa ayay u leexdaan.
Talo wasiirkii arrimaha gudaha aad bay ula yaabsanayday. Wasiirka, ninkaa wasiirka diinta iyo awqaafta, anagoo walbaan madeerka nahay, maxay aad ula yaabi wey? Lag ogsoonow, taan wasiirku sheegayana waa mid saxa. Madaxweynuhu inuu dalkiisa caawiyo isagoo xilka ka tegey, wax kasta uu ku caawin kara ku caawiya. Midda kale, Muuse Bixina ma kula tahay si hadduu Cirro mucaaradi lahaa in Cirra halkaas soo fadhiyi lahaa? Hadduu odhan lahaa taageerayaasha xisbiga Kulmiyow, war doorashadu waa layga helay yaacay odhan lahaa, dalkeenu xasiloonima noqon lahaa? Guulihii Ceergaabeen ka gaarlay ee cadow kaga adkaanay ma gaari laha? Jawaabta waa imika Laascaanood wixii koowaad allayna kaga adkaaday warta faraaruq buu ahaa. Anigu labada qodob waa la yaabay. Arrinta gaadhiga intaanan ka tegin in yar baan ka odhanay aragtidayda. Horta mid baan idiin sheegayaaye, de gaadhiga reerkiisa u iibiyey ninka, Habar Awal ba u iibisay, lacagta u soo xadaaya, sameeyaaya, suuliyada ka soo qoday, wax hawl noo taalla maaha. Habar Awal ba u iibisay. Taasna waxay nagu cusub ma ahaanoo dhacdooyin xitaa wax kale iska daaya. Nimanka waxaa arkay nin armadar oo Habar Jeclaa ba wuxuu lahaa: "Haddaan Habar Awal berigii taageeri lahaa, iminka gaari VIP iibin lahay."
Nimankaa tolkay aan ka hiiliyey awal qaboobay, haddaan maalintii raaci lahaa, waxaan hubaa maanta inaan gaari V8 ku socon lahaa. Maanta suuqaa maan lugaya Hargeysa.
Sidoo kale waxaan arkayay ninkii Liibaan ee Habar Awal shacaaya jiroo leh: "Wallahi haddaan Habar Awal berigii taageeri lahaa, gaariga ugu quruxda badan la iibin lahay," buu lahaa. Arrin kale way jirtaa, arrintaad ma jecel inaan sii saafo, laakiin in yar baan inii saraya. Waxaa jira abwaan abwaanada ka mid ah baa dad wacay, qurbaa jooga bel horeed, imika waxa kasoo dhowr sana kasoo wareegaya. Wuu wacay, wuxuu ku codsaday in gaari loo iibiyo. Wuxuu yidhi: "Abwaankii Laabsaalax roortoolkii ayaa gaariga u iibiyey, gaarigana gaari iibiya." Laabsaalax oo gaari berigaa loo iibiya laga cabanayay. Wallaahi, wallaahi, waa true history, weligay beena kamid beena ma sheegin. Abwaankaas ixtiraam iga mid, magaciisa ma sheegayo. Anagoo waliba is hayna ninkaa, xabadda isugu kaa jirto. Anigu waxa la yidhaha akhlaaqiyan dadka kama cadgoosto. Imika waxay taas ka turjumaysaa dee Laabsaalax laftiisu dee lacag muu dhicin, reer Turki buu iibiyey berigaa gaariga. Mawduucaas wadal fadhi maaha. Madaxweynaheenna nabadgelyada kaga degay kursigana inaan gaari iyo maraakiib iyo diyaarad ku maamusnana way iska wacanta. Mawduucaa kalena way la faateen. Hamoodina inaan cid gaara ama qaar bay guriga Habar Walbaad u xidhanta. No, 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 waxaa qaba sheekeeye walaal. Walaa Garxajis baan xidhnay, walaa Habar Walbaan xidhnay. Aragtidayda caqli imika Kulmiye dhexdiisa kursiga guddoomiyenimada iyo musharaxa aragti shakhsi baan ka qabaa, cid baan la jecelaa. Anuu hadalkan kama sanaysto, wallahi, walla waa iga dhab. Yaa shirweynuha soo dhowaado, markaasaad kala ogaanaysaa. Qodob saddexaad baa ii raacaan aad ula yaabay. Qoladii reer Soomaaliya waxaa arkayay xusaysa 26-ka Juun. Haddana baraha bulshada waxaad ku arkaysaa dhalinyarada reer Soomaaliya markay xusayaan 26-ka Juun, haddaad ku tidhahda yaa xornimo qaatay, garan maayaan. Bal muuqaalka ila daawo.
Walbo af Soomaaliga yaqaan, cid walbo Soomaali ee cid walbo dhiig Soomaali ku jiro way og tahay 26-ka Juun inay tahay maalinta Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Ma fahamtay?
Ayay ka qaadatay xorriyadda.
Waa su-aashaada. Adu waxaa umaleynaa hadda le barta umaleynaa.
Gabadhaas calanka isku soo sharaxday ee reer Soomaaliya way ka jawaabi kari weyde. Markii ka jawaabi kari weyde, markii waxay tiri: "Adiga say kula tahay?"
Maxaa aaminsan tahay?
Anu waxaa aaminsanay, anu hadda ogyahay dee maalintan 26 waxa haydha xorriyad laga qaaday Britishka, iyo Britishkana saa loo ogaa waxa haydha Somaliland bay haysteen.
Inantii reer Somaliland markay arrintuu sharaxdayna waxay ku leedahay: "Sidaad u haysato u haysay," tiri.
Saa aaminsan tahay waayaa ku ahaato war xunba.
May haddaad jawaab aanu hayno waa la arkaa, laakiin it's okay.
Calaashada waddooyinkii iyo albaabadii baa laga soo xidhay.
Reer Soomaaliya aad baan la yaabay. Nin baa laga hayaa in la qooqo ceeb maaha, laakiinse qooqa xilli buu leeyahay. Waa marka barwaaqada iyo ninka wax haystee wax la soo baxo. Taa waxaa la mid ah, waxaad markaad dabaaldegaysa maarata, waa inaad u dabaaldegtaa munaasabad adigu iska leedahay. Marka lagu su'aalana waa inaad garataa waxaad u dabaaldegayso. Qodobkaas saddexaad aad baan la yaabay. Weliba waxaan ku darsanaya, waxaan la yaabay, mataqaanaa, iminka calanka Soomaaliya wadataan maarata, walahi waa qajilaa. Waa calan adduunye, waa calan ay leeyihiin quruumo kale leeyihiin, inta waddana caalamka ah ee caalamkaa iskale ya ee ay ka soo xadeen. Qaar jinkay caabudaan oo kuwa shayaadiinta caabuda, qaar waa Florida, qaarna waa qaar la yidhahdo Kurdistan miyaad oo Turkiga ka mid ahaa. Haddamay garat.
Ya Bismillah.
We are Uyghurs, a people with a rich history and a
Meel walba iyagaa saa u warfinaya. Ya iminka haddaad calankaa tidhahdo calankan yaa lahaa? Cawaala iskale. De Cawaala, Cawaala ma lahayn, Cawaala waa soo xaday. Waxay noo sheegay, way kula yaabayeen. Mid afraad baan aad ula yaabay. Waxaan la yaabay madaxweynihii Soomaaliya oo hadlayaan arkii oo leh: "Walaalayaal, shalay tedigaa wanaag sameeye noo yimiyo oo fududeeye Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan. Walaalayaal, maanta nacaawiyo, idinku tanaasula, idinku tanaasuli," ku leeyahay.
Dhiirada shalaba adinkaa dhiirateen, maantana dhiirada annaguna.
Hal qof oo nacasa waa arki jiray, laakiin waddan dhan oo wada nacasa miyaad aragtay? Waa wada xoolaba. Yaa maanta khaladka maanta ayaa khaladka 60kii aan galay aan ka soo waaqsan lahay oo lugta saa aad igu dhigantay, inkastoo dee cadceed aan sacab lagu qarin karayn. Markaasaad waliba maantana ku leedahay khaladka berigii hore aad gashay mid labaad galoo cashe. Waxaadna tusaysaa adigu inaad awoodin Muqdisho iyo Hargeysa inaad midayso. Shalayna anaa mideeyey, maantana anaa barta ku kalortay. Ya maantana anaa awood u leh inaan isku soo celiyey, inaan isku soo celinba. Adigu waxba ma awoodid, xitaa ma awoodid inaad argagixisada ka saartay magaalada Muqdisho. You can't do anything. Keliya waxaad awooddaa inaad cambuulada cunto. Waddadan waxba awoodin, keliya waxay awoodaan in cambuulo la cuno, suuliga loola soo caro. Raalli hada khalad si bilaa shaxayn aanu hadla ma jecliye. Waxaan arkay, mataqaanaa, arrin kale oo raacsan. Raalli hada, qoladan maarata ciidanka nabad sugidda ee Burundiga, Ugandhayska ee sika weyn leh, AMISOMtaa jooga dee Muqdisho, xitaa calanka Soomaaliya way ka khashaafayaan. Ba muuqaalka haylad eeg. Wiilkaa yar baa u dhiibay calanka, wuu diiday. Kii yara wuu xanaaqo, waayo xitaa waxaa mid Hawiya ka xanaaqsan siduu calanka igu diidi karaa?
Xaaladda noocan anigoo ku jirno baa inta soo cararna cala inta soo qaadan waxaa leenahay xorriyada u dabaaldegaynaa. Bal fiiri ciidan shisheeye oo dalkaaga imaaday oo kaa dhaadhicinaya inuu dalka kuu difaacayo oo dalka kuu xureynayo oo cadow kaa qabanayo iyo argagixiso baa diidan inuu calankaaga kor u qaado.
La xawla walaa quwata. Hadda ogsanowgu idinku idiin shaqeeya, shaqaale idiin yahay, lacag bay inagu qaataa, haddana calankiinii buu ka khashaafaya.